Dhibaatadeennana waxay noqotay madal kastaba, haddaan weliba Somaliland nahay, waxay noqotay madal siyaasadeed.
Waxa weeye inspirational leadership speech haddaanay ka jeedinin meeshaas, fadlan yaanay imanin.
Siyaasiyiinta laftarkoodu, war isgarta. Intiina wax baratay maalin baad idinkuba qalin jabiseen oo waxa dadka dhagooda ku shubaysa aan lagu shubi jirin. Salaamu calaykum, ku soo dhowaada xalqad kale oo barnaamijka Blueprint Somali. Mar afraad ama mar shanaad ba imika maraysaa. Waxaa igala soo qayb galay saaxiibkay qaaligaa Siciid Cabdi Jaamac. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin beryahan aad iyo aad u soo badbadatay oo ah madalaha lagu qalinjabinayo ee jaamacadaha amba graduationka amba qalinjabinta, oo beryahan arrimo siyaasadeed iyo waxaan la odhan karinba kaftan siyaasadeed oo la odhan karo waaba duqayn siyaasadeed oo caadiya laysku tuurtuurayo, oo waayahanba soo socotay sanadahan dambeba, laakiin imika meel aad u foolxun marayso. Marka aniga Siciid waxaan rabnay inaan falanqayno horta dhaqankan xaguu inaga soo galay, goormuu ina soo galay, iyo isaga saarnaa, laannu waxyaabaha loo baahan yahay in la fahmo waxay tahay madalahan ama madasha lagu qalinjabinayo waxa meesha loo imid in loo dabaal dego ardayda qalinjabisay oo waqti dheer iyo dadaal badan u soo galay oo habeeno badan u soo jeeday oo mustaqbal iyo wanaag hiigsanaya. Marka badanaaba caalamka kale marka loo eego meelaha lagu qalinjabinayo, xitaa haddii madax laga soo casuumo, oo ay aad u yar tahay madax laga soo casuumo, xitaa haddii madax laga soo casuumo, waxay isku dayaan inay dhalinyarada dhiirigeliyaan. Laakiin innaka teenu waxay noqotay jaraa'idkii makhaayadaha lagaga hadli jiray ayaa carruurtii dhexdooda la keenaya. War dee walaalayaal, aan saan isu dhaanno, aan isgaranno. Maalmahan la qalinjabinayo waalid baa carruurtan ku soo tacbay oo u soo dadaalay oo u soo dhabar adeegay. Carruur baa habeen iyo dharaar u soo jeeday inay level kasto muxuu ah waxbarasho intay soo dhameen heerkii maanta ugu sarreysay ay u dabaaldegayaan. Dabaaldegoodii in dhiidhi laga dhigo oo maanta dhan laysku tuurtuuro oo hadalla aana meesha oolinba oo ubaxii mustaqbalka carruurtan muxuu ahaa dhegdhegooda lagu tuurayo inama qabato. Bal Siciidow, markaad arrimahan daawatay ood aragtay, bal maxaad ka leedahay?
Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi waa wax u baahan in dadka wax looga sheego. Xaqiiqatan waxaad moodaa in horta anigu hal dhambaal haddaan diri lahaana, dhambaalkaa waxaan u dirayaa institutionada ama jaamacadaha qalinjabinta maamulanaya ee iskale habka maamulka. Adduunka haddii ay daawadaan jaamacaduhu markay qalinjabinayaan, say u qalinjabiyaan ardaydu iyo sayna inagu qalinjabinaa, waa kaafii kala dheeri. Marka anigu waxaan odhan lahaa, waar daawada qalinjabinaha, graduationska iyo commencementska adduunyada, balse aad wax uga fahantaan meeshan ma siyaasi baa lagu soo casuumaa mase laguma soo casuuma. Siyaasigu muxuu kuula yimaadaa aan ahayn qabiil iyo qabyaalad iyo political wax quruna uu kaaga sheekeeyo ardaydii maanta maalinkii farxadda ay ku lahaayeen ee ay soo sugayeen 4ta iyo 5ta sannaba. Waa waxa hubaala, waa liidnimo, waa dibudhacnimo, waa aqoon darro. Anigu waxaan odhan lahaa nidaamkan ah siyaasiyiinta lagu soo casuumayo xafladaha qalinjabinta, fadlan haynu ka dayno. Hadday yimaadaan, waxa weeye inspirational leadership speech haddaanay ka jeedinin meeshaas, fadlan yaanay imanin. Yaanay dhalinyaradaas maanta faraxsan ee doonaysa inay mustaqbalkoogii ay maanta ay maaragtay wixii ay inta dadaalka faraha badan leh ay ku bixinayeen inay arkaan, waryaan laga wasaqayn, yaan laga dhooqayn.
Siciidow, aad iyo aad baan kugu taageersanahoo oo iminka protocolka aniga adiguba dhowr jaamacadood oo waddanka Maraykanka iyo caalamiyan ka qalin jabinay, protocolka caalamka kale u qalin jabiyaan iyo kan u qalin jabinaa isma laha.
Waa kaafiyo kala dheeri.
Oo siyaasiyiin badanaaba looma yeedho, haddii loo yeedhana mid keliya loo yeedhaa. Jaamacadu badanaaba waxay leeyihiin waxa la idhaha theme amba focus ay siiyaan dadka ka hadlaya meesha o dhan.
Macalimiinta ka hadli doona, qofka lasoo casuumay, qof keliya oo la dhaha keynote speaker, oo qofka soo xidhaya hadallada, oo dee guest speakerka maalintaasunbaa loo geliyey. Qofkaana waxaa la siiyaa waxyaabo kooban oo lagu dhaha intaa ku koob hadalkaaga. Ku koobid kama hadlaya waqtiga soo koobmay. Mar waxaa laga hadlayaa technologyga iyo caalamku halkuu socda, mar waxaa laga hadlaya dhaqaalaha. Waxaa la siiyaa programyo gaara oo la dhaho bal maanta halkaa xoogga saar. Waxuna wuxuu nuxurkiisu kusoo dhammaadaa caruurtan yaryar ee soo dadaalay in aanan dhagaha laga wasakhaynay, niyadda loo dhiso oo la dhiirigeliyo oo dadaalkooda ay soo dadaaleen lagu garab istaago oo laga farxiyo. Waa maalin farxad, maaha maalin muran, maaha maalin qof ku tuf. Dhibaatadeennana waxay noqotay madal kastaba, haddaan weliba Somaliland nahay, waxay noqotay madal siyaasadeed oo iskaba daaba iminka ballaan Siciido topiceena aan dhinac uga yar leexdan kusoo noqon doonaayo. Iskaba daaba graduationadii, meheradii, meeshii meherkii dar Alle laba qof ay isku mehersanayeen ee reer laba reerood aysa siinayeen ayaa siyaasad loo bedelay. Baashu aad iyo aad bay u fogaatay, bal hala soo celiyo dhaqankana. Dhaqan aan hore u lahayn maahee, hala bedelo.
Aad iyo aad. Anigu waxaan kusoo koobayaa, waxaan dhambaal loo dirayaa jaamacadaha xafladaha qalinjabinta diyaarsanaya: fadlan halka aad kaga soo casuumayso siyaasi caruurtii aad kusoo tabacdeen niyadjab maalintaa ku abuuraya, fadlan waxaad kusoo casuumtaan dadka role modelka ah ee wax ay ka faa'iidi karaan, ee academiga ah, ee wax bartay. Khudbadna ha u jeediyaan. Please, haynu ka waantowno protocol xumadan ina haysata. Xaqiiqdii intii imika aynu arkaynay xaflad qalinjabinba, haynu ka korno nidaam xumida. Adduunku wuu ina daawanayaa, intuu ina daawanayana ee aynu sidan u qasanahayna foolxumadeennii baa muuqata. Marka haynu is asturno, haynu ka dayno caruurtan shaqada aan loo abuureyn. Ee waxa weeye hal kambani ama hal siyaasi oo wasaaraddiisa yidhi maanta waxaas oo ardaya ama hal qof oo arday baan maanta shaqaalaysiinaya kuma jiro. Siyaasad iyo ree hebel iyo hebel baa u jawaabaya. It doesn't make sense. Anu marka waxaan kusoo koobaya institutionada, bal hanu aragno. Waxaa qurux iyo sharaf lahaan lahaa inaanu daawano institution siyaasiyiintii aan kusoo casuuno.
Siciidow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waanan kugu taageersanahay. Institutionadu waa inay wax bedel keenaan. Siyaasiyiinta laftarkoodu, war isgarta. Intiina wax baratay maalin baad idinkuba qalin jabiseen oo waxa dadka dhagooda ku shubaysa aan lagu shubi jirin. Marka ha la iskarto, siyaasiyiintu ha iskartaan.
Aad iyo aad.
Institutionna waxaan ka wadnaa jaamacadaha iyo maamulkooda. Rag wax bartay oo mutacalimiina tihiin oo idinkuba soo qalin jabiyey, isku daya inaad sidii ay ahaan jirtay ku celisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad barnaamijka Blueprint Somali maanta nagala soo qayb gashaan. Haddaad rabtaan waxyaabo kale ka hadalno, nala soo socodsiiya. Comment iyo like-tana ha nagala bakhaylina iyo subscribe-ta.
Aad aad iyo aad.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad, Cabdi, u mahadsan tahay. Daawadayaasheena waxaan leenahay comment, like and subscribe ku dhibi mayso.
Waa inoo iyo aragti dambe.